Musharax Maxamuud Maxamed Ciise Hagar oo ah xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa casharaf u sameeyey maamulka degmada Badhan. Warka waxaa Badhan inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Geele.
Musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar oo musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu helinayo oo booqasho ku joogay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu habeennimadii xalay cashi sharaf u sameeyey qaar ka mid a maamulka degmada, cuqaasha, waxgaradka, ganacsato, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Cashi sharaf kadib ayaa maayirka degmada Badhan, waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatadu madasha ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray waana duco iyo sidoo kale dhiirigelin, waxayna ku ammaaneen musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar hankiisa siyaasadeed, waana kuwan waxgaradku iyagoo ka hadlay arrinkaasi.
Waxaan u mahadcelinaynaa oo soo dhoweynaynaa musharax Maxamed Maxamuud Ciise oo u taagan xilka qabashada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan leenahay musharax iyo wafdida kale ee la socda sharafta badan, ku soo dhowaada degmada Badhan, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada degaankiinnii iyo dadkiinnii aad rabteen inaad matashaan ama qaybtiinba hadda ay xilal u hayaan ay matalaan.
Maxamed Maxamuud Ciise Hargeysa anigoo jooga, Maraykan isagoo jooga, wuu ila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu damac siyaasadeed ku jiraa. Maxaa tala haysaa awow buu yidhi. Waan la taliyey, taladiina wuu oofiyey isagoo mahadsan. Waxaan kula taliyey marka u horeysa lacag soo qaad adigo doolarka la jecel yahay. Labo, wasaase ka soo deg haddii alla yeelo Hargeysaba ka soo dego, horta Baran ka balow hawshaada, Baran ka balow. Labo, marka xiga Garowe xiji, marka xiga Galkacyo tagoo diyaaradda ka raac, Muqdisho xiji, intaa isu mar. Insha Allahu waad helaysaa ama waad sii ilbaxaysaa marka dambe helaysaa, ama mar kale aad helaysaa ama waad sii ilbixiyo marka dambe aad heli. Intaasaa ku awo intaa ma ahay.
Adiguna insha Allah musharax waxaad u helaysaa nasiib, waxaad u helaysaa xilka aad doonayso. Mar saddexaadka waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ku soo dhowow.
Waxaan leenahay horta musharax soo dhowow, dhulkaaga ku soo dhowow, magaalada ku soo dhowow, waanu ku taageersannahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Alla kuu fududeeyo.
Waan soo dhoweynaynaa murashaxa Maxamed Maxamuud Ciise Xagar oo u taagan in uu xubin ka noqdo golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay haddii uu khayr iyo wanaag ugu jiro, Ilaahay ha kuu fududayo.
Waxaan la socnay musharaxa Xaalid Maxamuud oo aanu nahay saaxiibo. Annaga waxaan dhalinyarada maanta nahay, waxaan door bidnay kolba Muqdisho ninka xildhibaanka noqonaya ama golo sare ha noqdo ama golo dhexe ha noqdo, nin wax fahmi kara ama aqoon leh ama dalka dadka soo kordhin kara. Waxaan ku leenahay haddii Ilaahay xilkaas kuu guuleeyo inaad noqoto nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inta wax anfaca. Madaxweynaha Cabdiweli waxaan isna farayaa meeshii ugu horreysaa timaada madaxweyne waxay Baran bay ahayd oo aad codka iyo ducadaba ka heshay, kuma aadan soo laaban, wax badan lagama qaban. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa ballanqaadka ugu horreeyey Baran laamiga u ballanqaaday, ciddaa u dirtay iyo guddida loo diray iyo hawsheedii inaad warcad ka soo saarto.
Musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar oo isaguna dhankiisa uga mahad celiyey waxgaradka iyo haldoorka, waxaana uu wax ka taabtay hadafkiisa siyaasadeed.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina qiimaha badan. Runtii maanta waxaan ariga aad dhigteen reer Barameed waxaan islahaa waxba ma harinba, laakiin waxaad moodaa inay weli hawsha weli socoto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka runtii insha Allah waynu gaari doonaa waxyaaba badan insha Allah aynu maanta ku taamayno runtii oo madaqadeena iyo deegaanka iyo dhalinyarada intuba ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baadna horta mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku hambaliyeeyo xorriyaddii Soomaaliyeed 26-kii Juun, 21-kii hadda 1-dii Luuliyana waa soo socotaa, waa isbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Ilaahay insha Allah kuwii xorriyaddooda xorriyad taama ka dhigo Ilaahay naga dhigo baan Ilaahay ka baryana.
Geesta kalena musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar ayaa booqasho ku tegay dhismaha jaamacadda Maakhir, Iyo sidoo kale cusbitaalka weyn ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana uu ballan qaaday hadduu xilka qabto iyo haddaanu qabanba inuu gacan ka geysan doono horumarka gobolka. Cabdicasiis Geela, Somali Channel, Badhan.